إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل. بإذن الله تبارك وتعالى waxaynu sii wadi doonnaa axkaamtii siyaamka abwaabtii ku xigtay. Waxaanaynu maanta wax ka odhan doonnaayoo kelimado aynu ka tilmaami doonnaa aadaabta soonka ee waajibka ah iyo aadaabta soonka ee mustaxabka ah iyo aqsaamu saa'imiin. Waxaa kaloo aynu wax ka ishaari doonnaa waxyaabaha soonka buriya ee waxyeela ama waxyaabaha baabiinaya soonka qofka haddii uu la yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay diinta islaamka diin shay kasta inuu caddaysay, yusri iyo fudayd fara badinna uu ku sugan yahay, siduu ilaahayba kaga warramay subxaanahu wa tacaala qur'aanka, gaar ahaan axkaamta soonka iyo bisha Ramadaan. Ilaahay waa inoo fududeeyey subxaanahu wa tacaala, siduu qur'aanka ku yidhi isagoo soonka ka warramaya: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doonayaa inuu idiin fududeeyo cibaadadiinna, uu idiin tilmaamo, uu idiin sahlo, culaysna ilaahay idinlama rabo subxaanahu wa tacaala. Dhan kasta ha noqdo, ama ha noqdo shayga laynagu kalifayo, ama ha noqdo shayga laynaga reebayo inaynu ka reebtoonaano la rabo, ilaahay diinta waa inoo fududeeyey. Sacidda fudaydka raacasa yarba, siduu ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo taa ka warramaya: bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Intooda badani xaqii garan maayaan, fahmi maayaan oo weelayn maayaan, kuna dhaqmi maayaan oo eegi maayaan. Waxa ku kalifaya buu ilaahay yidhi fahum mucriduun, way sii jeedaanoo ma soo jeedaan. Hadday sharciga ilaahay u soo jeesan lahaayeen oo ay niyaddooda gelin lahaayeen barashadiisa iyo ku dhaqankiisa, isagoo fudud bay arki lahaayeen. In yar oo dadaala qofku haddii uu bixiyana sharaa'icda islaamka wuu fahmayaa. Se haddii uu dadaali waayo oo uu rabo shay kasta inuu fadhiga ugu yimaado, intuu weelaynayaa yar. Culimmaduna waxay idhaahdeen cilmiga haddaad naftaadoo dhan siiso wax ka midaad heshaa, haddii aad naftaada wax ka mida siisana waxba kama heshid. Waxaa qofka muslimkaah uu yahay cilmiga barashadiisa iyo fahamkiisa mid u baahan maalintuu qalinka qaato ilaa maalintuu geeriyoonayo. Qof cilmiga dhammeeyaana ma jiro. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Hadduu qofku cunto cuni waayo, waxba cabbi waayo, oo uu seexan waayo, oo shaqo kaleba uu yeelan waayo inuu kutubta xafido uu barto mooyaane, kala badh isagoo dhammayn buu dhimanayaa, geeriduu soo gaadhisaa. Bal miyuu noolaado 300 oo sannadood, bal miyuu 400 noolaado? Qof dhammeeyaa ma jiro. Ilaahayna wuxuu soo dhiibay dhammaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta soonka ee laynoo sheegayaana waxay u qaybsamaysaa laba.
Mid waajib inagu aynaynu samayno oo soonka lagama maarmaan ay u tahay, iyo mid la jeclaystay oo mustaxaba oo wanaagsan, khayr fara badinna uu ku jiro, wanaag fara badinna uu ku jiro. Waxa ugu horreeya aadaabta soonka ee waajibka ah qofku inuu ilaaliyo, nin ha noqdo ama gabadh eh, qofka soomani shay kastoo Ilaahay uu ku waajibiyey samayntiisa, wixii la faray inuu fartoonaado, wixii laga reebay inuu ka reebtoonaado. Waxa ugu horreeya salaadda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey. Inteena masaajidda soo haleeshay salaadda tukada lagu waanin maayo, waabay tukadeen. Se waxaa lagu waaninayaa salaadda inay ilaaliyaan oo ay bartaan waxay ku hagaagayso, waxay ku kharibmaysay ku xumaanaysana iska ilaaliyaan. Salaadda inay khushuucdeedii ilaaliyaan, arkaanteedii cilmi ay yeeshaan oo ay bartaan, shuruuddeedii ay bartaan. Salaaddu waajibaad bay leedahay, waajibaadkeedii inay ka soo baxaan oo ay ogaadaan. Hoogga in fara badan haysataa waxay tahay masaajiddii maba soo gelayaanba, maba tukanayaan oo salaaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey way ka hurdaan. Laga yaabaa inay halkaa ka maqlayaan khudbadaha iyo mikrofoonada baxaya, cidda lala hadlaya iyagaba ma aha, way dhoohan yihiin, mana oga waxaa loogu yeedhaya inuu yahay liibaantoodii. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, liibaan baa loogu yeedhayaa, liibaantaa ma rabaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay dadka saqaro gelaya in la weydiinayo su'aala lagu odhanaya: maxaa saqaro idin geliyey? Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Waxay odhanayaan marka lagu dha maxaa saqaro idin geliye, dembi aad soo samayseen? Salaadii baanaan oogi jirinoo kuwa tukanayaanaan la tukan jirin. In lala tukado dadka tukanayaana waa mid ay waajib tahay. Qofka muslimkii inuu jamaca ku tukado, masaajidda uu yimaadaa waa waajib weeyi. Marka koowaad fadaa'il fara badan baa u soo aroorto, dhowr iyo 70 darajo ayuu dheeriyay ka gurigiisa ku tukanaya. Waa marka labaadee ka gurigiisa ku tukanaya dembi buu ku dhacay haddaanu cudurdaar ugu tukanahayn. Mararka qaarkood baa jirto qofka cudurdaar loogu bannaynaya inuu gurigiisa iskaga tukado haddii roob uu jiro daran ama dhaxan darani ay jirto, oo la yidhaahdo alaa salluu fi rixaal ama alaa salluu fii rixaalikum, gurigiisu iskaga tukan hadduu bukaanyuu xanuunsanayo. Gabadhiina gurigeeda iskaga tukan, ama ha bugta ama ha caafimaad qabteen. Laakiin ninkii caafimaad qabay cudurdaarna aan haysa inuu gurigiisa ku tukadaa waa kabiiratu min kabaa'ir dunuub, waa dembi dembiyada naarta lagu galo ka mid ah. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam xadiidkii Abi Hurayra warinaya, Bukhaariyo Muslim ba ay soo saareen muttafaqa ah, waxa uu ku sheegay inuu ku hamiyey inuu soo gubaba kuwa guryahooda ku tukanaya. Dee dembiga lagu gubayo qofna waa dembi aad u weyn, iyadoo rasuulkuba sala allahu calayh wasalam aanu gubin uu ku hamiyey, isagoo rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: dabka wuxuunba wax ku cadaaba rabbigii lahaa unba wax ku cadaaba, cid kale inay wax ku cadaabtaa uma bannaana. Se waan ku hamiyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaadu waa mid ay muhimtay inayn ilaalino wakhtigeeda aynaan ka saarin. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay ku mashquul yihiin daawashada ay daawanayaan filimo, ama daawashada ay daawanayaan musalsallo, ama dhegaysigay dhegaysanayaanba khayr kaleba. Kaba soo qaad muxaadaruu ku mashquulsan yihi ama qur-aan buu dhegaysanayaa. Inay salaada subax ku dhaafto ay kaga tagtaa ma bannaana. Inay qur'aan akhriskii kugu dhaafto salaadu ma bannaana. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala yidhi: warkacuu maca araakiciin. Qofka muslimkaana waxa saaran inuu cibaado kasta xaqeeda siiyo, xilligeedana uu cibaadaysto. Xilliga salaadu ay leedahay salaad waa inuu u gooyo oo aan wax kale ku mashquulin. Qof kastaa naftiisa isaga garanaya. Waxaa laga yaaba dadka qaar 3 saacadood baa ku filan hurdada habeenkii, qaar 4 baa ku filan, qaar 5 baa ku filan, qaar 6 baa ku filan. Inta naftaadu aad ogtay inay ku soo kacayso, haddaad ku gabboodfasho wakhti aad ogtay inaanad soo kacayn aad seexato cudurdaar la'aan, culimmadu waxay sheegeen oy tilmaameen waxa uu soo gudagelayaa qofkaasi fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Wuxuu hoogu sugnaaday ama waadi naarta ku yaallaa kuwa tukanaya, aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwaasoo salaadda wakhtigeedii ka saaraya. Waxaanay culimmadu iskugu khilaafeen qofka salaadda wakhtigeedii ogaan uga saara ma muslim baa mise waa gaal? Laba qowl bay ku leeyihiin. Taariku salaadka laguu sheegaya culimmadu iskugu khilaafeen ma gaal baa mise waa muslim, xadkiisu waa inuu salaad qura ka tago oo wakhtigeedii un ka saaro. Sidaa waxaa sheegay alimaamu Shanqiiti raximah llahu tacaala Adwaa lbayaanka mujaladka afraad marka uu sharaxayo fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa.
Aayaddaa markuu sharaxayuu tilmaamay taariku salaati waa taarikun lisalaatin waaxida xataa yakhruja aakhir waqtiha. Taariku salaadku waa qofka salaad quri ka tagto ilaa wakhtigeedu wada baxo. Imaamu Naasir raximahullah, Moxamed Naasir Iddiin Albani, waxa uu sheegay qofka salaada subax hurdo ay kaga tagto inaanu qallaynayn, toobad lagu leeyey. Haddii qowlkaa la qabto, qofka ogaan salaaddii subax uga seexday ee og inuu wakhtigii ka baxay, salaad laguma laha inuu tukadee, towbad baa lagu leeyay. Dembi buu ku dhacay kabiira ah, dembi weyn oo naar uu ku mutaysanayuu ku dhacay. Inuu weysaysto oo salaadda wakhtigeeda uu baxay uu gebgebleeyaana waxba uma tarayso. Waa inuu salaadda wakhtigeeda tukado. Salaadda qofka muslimkaa ka tagtaana labay u kala baxaysaa: salaad jamacu uu dhaafay iyo salaad wakhtigii uu ka baxay. Salaadda jamacu uu dhaafay qofku wuu tukan karaa, wuuna ka daba tegi karaa. Dembigii jamaca inuu ka tago uu ka toobadkeeni, oo qofka markuu jamacu dhaafo dee dembi buu ku dhacay haddii ogaanu u dhaafo. Haddii cudurdaar uu ku dhaafo waa baab kale. Haddaad guriga ka soo weysaysto, masaajka uu ka dulugsan soo socoto, oo salaadii oo laga baxay aad soo gasho oo aad tukato, waxaad ka dhigantay qof la tukaday jamcii. Ajarkii jamcu helaya baad helaysaa, iyada waa lagu damaanad qaaday, xadiis saxiixaana ku soo arooray. Laakiin haddaad ogaan salaaddii ay kaaga tagto oo jamci ogaanu kaaga tago, dembi kabiira baad ku dhacday, laakiin salaaddii waad tukanaysaa, wakhtigeedii muu bixin. Iyo in salaadda wakhtigeedu baxo, waana ta daran labada ee culimmaduna isku haystaan. Tusaale ahaan, salaaddii subax waxaad seexatay 1dii habeennimo, sidaad wax ugu mashquulsanayd shaqo adduunyo, adigoo cudurdaar aan lahayn, amaba filim buu iska daawanayey, ama waxbuu iska akhrisanayey, taxaamu egeegayey, wuu iska seexday. Salaaddii subax baa ka tagtay, 7da subaxnimuu iska toosay. Salaaddaa ma qalaynayo, towbad baa lagu leeyay inuu toobad keeno. Waxay yidhahdaan culimmadu hadduu 100 goor ka daba tago lagama aqbalayo, Ilahay kama aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Waxay u deliishadeen xadiidka Caaisha ay warisay, Bukhaari iyo Muslimna ay saxiixooda ku soo saareen: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Qofka qabta camal aan sharciga ee ku sugnayn Ilaahay kama aqbalayo. Rasuulkaasaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed camalkiisiina lagama hayo salaaddu intay wakhtiga ku dhaaftay isagoo cudurdaar aan lahayn inuu iska tukaday wakhtiga alaalay wakhtigu toosay. Rasuulka sala allahu calayh wasalama maalin quraa la soo raray salaad subax inay ka tagtay oo cadceeddu u soo baxday. Maalintaana rasuulku sala allahu calayh wasalam jihaad buu ku jiray, wuu soo lugeynayey, wuu daalanaa. Saxaabadiisii isagaa soo degay meel waadiya oo doox weyn oo ballaadhana. Rasuulku wuxuu yidhi: kumaa salaada subax u soo jeedayo inoo toosinaya aanu seexanay? Bilaal saxaabigii la odhan jiray baa yidhi: anaa inoo toosinaya. Rasuulku wuu seexday, asxaabtii rasuulkuna way seexdeen. Bilaalna hashiisii buu ku tiirsaday isagoo soo jeeda oo fadhiya. Kadib shaydaan baa u yimid oo seexiyey oo wuu gam'ay. Bal rasuulku wuxuu ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam siday hooyadu ilmaheeda yar ay u sabansabtay u seexisay inuu u seexiyey shaydaanku Bilaal. Kadib way wada seexdeen, cadceeddii kulaylkeedii bay ku tooseen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaynu joognaa waadi shaydaan uu degan yahay, naga rara. Way ka guureen, kumay tukanin. Maalintaasoo quray ka tagtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalintaana rasuulku sala allahu calayh wasalam kamuu seexane, ciddii u diray baa ka seexatay. Waxaanu ku soo daalay jihaad, seef baanu rasuulku sitay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nin xambaarto girgarayaaliyo dusuud uu yidhaahdo jihaad baan u baxaya ama khuruuj baan u baxaya oo salaad ay ku dhaafto, waa hayra hadyi Muxamedin sala allahu calayh wasalam, waa hanuunkii nebiga hanuun aan ahayn, cudurdaar ku heli maayo. Inuu dusuudiyo girgarayaal xambaarto yidhaahdo khuruuj baan u baxaya, ama 40 ha baxo ama 3 ha baxo ama 7 ha baxo, waxay khilaafsantahay hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loo deliishanayaa man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Adabta labaad ee soonku u baahan yahay in loo ilaaliyo waa inaynu ka tagno wax kastoo Ilaahay unaga reebay oo aynu ka fogaanno. Alla adakaa oo fududa, qofkii Ilaahay u fududeeye u fududa, qofkii lagu cusleeyana ku culusa. Waxa ugu horreeya beenta in laga tago, la iska ilaaliyo. Culimmadu beenta waxay ku qeexeen alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, inuu qofku ku warramo shayga jira wax khilaafsan. Waxay ku qeexeen oo ay ku caddeeyeen inay tahay macnaheedu qofku shayga jira shay khilaafsan inuu ku warramo. Gidaarkaa halkaa ku yaalla masaajidka haddaad tidhaahdo waa gaadhi, been baad sheegtay, been weliba dembiyaad sheegtay. Been bannaanina ma jirto saddex mooyaane, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kow, inuu gabadhiisa qalbigiisa waxa ugu jira uu been uga sheego. Hadda inuu gabadhiisa been ugu sheekeeyo oo guryo aanu lahayn udhaa anaa guryahan laho gawaadhidan le, uma bannaana, waa xaaraan.
Laakiin jacayl aanu u haynin hadduu gabadhiisa u sheego kula intaasaan ku jecelay ama waxaan kaa fikiraa intaasoo goor baan kaa fikiraa, wax dhibaatiyo kuma jirto. Iyo beenta laba qof lagu islaaxinayo, qofku hadduu xataa naftiisa ku badbaadinayo waddo kale uu waayo cadowga kaga badbaadinayo, islaaxa waa soo gudagelaysa. Laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas, beenaaluhu maaha ka dadka dhexdooda hagaajinaya. Iyo alxarbu khudca aw khidca, dagaalka marka lagu jiro dagidda la daga gaalada. Inta ka soo hadhay rasuulku ma bannaynin, bal rasuulku wuxuu ku sheegay xadiidka Cabdillaahi ibnu Camr ibn Alcaas inuu rasuulku sala allahu calayh wasalama tiriyey calaamadaha qofka munaafiqa lagu garto. Waxaanu ka dhigay afar. Wuxuu ugu horraysay idaa xaddata kadab, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Hadduu warramo been buu sheegaa, wixii jiray wax khilaafsan buu sheegaya. Telefoonaduna way fududeeyeen beenta, jeebaddaa lagu sitaa beentii, halkaasaan joogaa, halkaasaan maraya, haddan kaa qabanaya, isoo wac. Beentii jeebadaynu ku sinaa waynu sahlo, wayn fudaydisanay. Markaasaa xataa kuwa fusaaqda ee fujaarta liidata, kuwa liita ee riwaayadaha matale ee dadku ay dhegaystaan ayaa qaarkood Ilaahay ka cabsan maayaanoo intay dembi galeen bay dembi kale ku sii kabteenoo waxay ku leeyihiin intay riwaayada matelaan beenta telefoonka lagu sheegaa been maaha, moobilada lagu qaybinaya, qof kastaa loo diraya. Beenta telefoon lagu sheegaa been maaha, way iska bannaantay. Xaaraan qofka xalaashanaya xukun buu leeyahy. Shay Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala cidda xalaashata, shaygaasoo laysku waafaqay inuu xaaraan yihi, beenta layskuma khilaafsan inay xaaraantay. Qofka xalaashaday ilaa way bannaantay, diinta islaamka uu ka baxaya, gaalna ma noqonayo, murtad buu noqonaya. Yuhuud iyo kiristanka wuu ka xun yahay, uu ka diran yahay hadduuna aniga way xalaal beenta. Sidaa awgeed qofka muslimka waxa saaran inuu beenta iska jiro. Beenta waxa ugu xun Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad ku been abuurato, beentaasaa ugu xun. Xadiidka mutawaatirkaana wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ka igu been abuurta kas uu kasayo igu been abuurta, meeshuu naar ka geli lahaa ha u diyaar garoobo, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, naar buu ku gelaya. Bal in lagu abuurto been sharciga Ilaahay oo waxaanu Ilaahay xarimin aad tira waa xaaraan, shay Ilaahay aanu xalaalayn tirahdid waa xalaal, shay aanu Ilaahay sharciyina tiraahdo waa sharci. Qofka bidco sharciyeyna waa la mide, gaalnimadii shirkiga ay ka xuntay. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Alacraaf wuxuu kaga warramay waxyaabaha muxaramaadka ah, waxaanuu sheegay derajooyinka ay leeyihiin iyo say u kala sarreeyaan. Qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana wاlإثma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu biallahi maa lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay xaaraantu see kula waaweyneyd buu tiriyey. Wuxuu Ilaahay ka warramay fawaaxishtoo dhan buu xarimo ka warramay, dembiguu ka warramay, xadgudubkuu ka warramay, shirkiguu ka warramay. Kadib Ilaahay muxuu yidhi? Shirkigii maruu ka warramay, kii ka sii sarreeyey shirkiguu sheego, wuxuu yidhi: wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Iyo inaad Ilahay ka tidhahdaan waxaydan cilmu lahayn. Culimmadu waxay yidhahdeen shirkiga laftiisu waa alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin. Ila Ilaahay xujo uma soo dejin, daliilna uma soo dejin, shirkigaaba soo gudagelaya, kufrigaa soo gudagelaya. Alqowlu cala Allahi bigayri cilmin waa dallaayad weyn oo shirkigii hoos gelayo, oo gaalnimada ay hoos gelayso, oo dunuubtu harsanayaan. Markaa isagaa ka weyn. Qofkuna inuu Ilaahay ku been abuurtaa waa khatar bay leedahay aada u fara badan. Haddaad tidhaahdo shaygaa Ilahay baa sharciyey isagoo Ilaahay sharciyeynin, halis baad ku sugan tahay. Waxaa ka mid a beenta dadka loo sheego. Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu rasuul ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, siday Bukhaari iyo Muslimba saxiixooda ay ku soo saareen, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidqi faina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna walaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Runtan idinku egey ku dadaal buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Runtu wanaag oo dhan bay idin horseedaa, wanaagguna jannu buu idin horseedaa, addoonkuna run buu sheegi, run buu ku ladhi ilaa Ilahay agtiisa laga qoro run sheege. Wa iyaakum waalkadiba faina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar walaa yazaalu alrajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Beentan idinka digaya, iska ilaaliyo, ka fogaada. Beentu xumaan oo dhan bay idin jiidaa, xumaantuna naar bay idin jiidaa. Addoonkuna been buu sheegi, mid kaluu ku ladhi ilaa Ilaah agtiisa laga qoro hebel hebel oo beenaalo ah ama heblaaye hebel oo beenaley ah. Wax kastuu sheego waa beenaalihi, hadduu dhawaaqo waa beenaalihi, hadduu ducaysto waa beenaalihi, hadduu ballan qaado waa beenaalihi, hadduu nadar galo waa beenaalihi. Beenaala lagu qoraya. Nacuudu billahi min alkadib. Waxaa kaloo soo gudagelaya alghiiba, xantii wax la xamanayey.
Qofku wuu sooman yahay, wuxuu ka soomayey cuntadii, wuxuu ka soomayey cabitaankii, wuxuu ka soomayey galmadii Ilahay u xalaaliyey xaaskiisa u galmoon lahaa. Inuu haddana hilib dad cunaa, xaaraanu cunaa, waa mid aad iyo aad liidasho u wadata. Waxa uu Ilaahay yidhi: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Markuu Ilaahay yidhi: walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxaman. Ilahay markuu yidhi xanta xarimay, wuxuu yidhi: ma jeceliya qof inuu walaalkii hilibkiisoo meyda cuno? Waa maya jawaabtu. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam asxaabtiisu weydiiyey, sida Sahl ibnu Sacad uu rasuulku ka warinayo, wuxuu rasuulku yidhi: atadruuna ma alghiiba? Xanta ma garanaysaan, buu rasuulku yihi asxaabtiisa. Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam. Waxay ku dhaheen: Ilahay rasuulkiisa og. Qaala: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Ghiibadu waa inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu karaahiyeysanayo. Hadduu cawaneed ku tidhaahdo cawar ama laangare ama buurane ama ceeb uu leeyahay, noocay doontaa noqotee, ama aad ku tidhaahdo dhakaweyne, waxay noqonaysaa xan weeye. Haddaan lagu qeexayn qofka, haddaan lagu qeexayn, haddaanay tacriif u ahayn, haddaanay tilmaan u ahayn oo si kale aan lagu garanayn, ilaa tidhaahdo hebel cawar aan la garanahayn, xilligaa waad sheegi doontaa. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: waa waxaad ku sheegto walaalka oo uu nacayo. Asxaabtu waxay rasuulku yidhahdeen: in kaana fii akhi ma aquul, walaalkay waxaan leeyahay hadday ku yaallaan ka warran, maxan baa taasi? Qaala: in kaana fii akhiika maa taquulu faqad ikhtabta. Walaalkaa waxaad ku sheegaysaa hadday ku sugan yihiin, waad xamatay, buu rasuulku yidhi. Wain lam takun fiihi faqad bahadta. Haddaanay ku sugnaynna waad ku been abuurtay, buu rasuulku yidhi. Way ka darantay. Faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifkan mubiina. Xantu ummadda way isku dirtaa, dhibaato fara badanna way keentaay. Waxaa laga yaabaa qofkaad qofkan la xamatay inuu warkii u geeyo, dabeeta muslimiinta ay ku fasahdaan. Sida awgeed waa xaaraan, waana kabiira min kabaa'ir dunuub inaynu mar kasta iska ilaalinay maantay bisha Ramadaanna gaar ahaan iska ilaalino. Waxaa ka mid ah annamiima, isku dirkaa ka mid ah, in laba qof war loo kala qaado iyadoo la fasahaadinayo. In laba qof war loo kala qaadaa mar kasta xaaraan maaha. Haddaad laba qof war wanaagsan u kala qaaddo waa caadi dee. Hadduu hebel hebel ammaano tira wallahi hebel wuu ka ammaanayey ama hebel wanaag buu kula jeceliyey, dhib ma laha. Laakiin waa inaad war uga qaaddo qof ood war kale u geysa mid kale, adoo raba in labada qof isdilaan. Ujeeddadaadu waa inay taa tahay. Waxay dhahaan culimmadu: faannamiimatu hiya naqlu lkalaami calaa wajhi lifsaad. Isku dirku waa in qof loo qaado war iyadoo la fasahaadinayo. Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey rasuulka calayh isalaatu wasalaam, xadiidka muttafiqee Bukhaari Muslim bay soo saareen, inuu rasuulku sala Allahu alay wasalam soo maray laba qabri. Wuxuu yidhi: mara nabiyu sala Allahu alayh wasalam biqabrayni. Laba qabri buu rasuulku soo maray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: man yacrifuhumaa? Wuxuu yidhi: yaa garanaya labadan qabri? Faqaala rajulu: yaa rasuul Allahi, ana. Nin baa ku yidhi: anaa garay, rasuulka Ilaahayow. Faqaala: inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiirin, balaa inahu kabiir. Ama axaduhuma fakana laa yastatiru, wa fii riwaayatin yastabri'u min bowlihi, wa kaana alaakharu yamshi binnamiima. Wuxuu rasuulku yidhi: wax weyn lagu cadaabi maayo oo ku culus iyaga. Marka la yidhaahdo wax weyn lagu cadaabi maayo, waxaa loo jeedaa shay weyn oo iyaga ku culus oo inay ka tagaan ay ku adagtay lagu cadaabi maayo, way u fuday inay ka tagaan. Ka koowaad kaadi iskama duwi jirin, ka kalena dadka dhexdooda ayuu la socon jiray isku dir. Waxaa kaloo ka mid ah bisha Ramadaan inaynu iska ilaalino aadaabta waajibkaana ka mid ah alghishu, khiyaamada. Qofka muslimka ahi maha qof khaayina. Qofka khaayinkee dadka khiyaameeya waa qofka fulayga ah. Muslimku khiyaamo lama imaado. Sidaa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo maray, sida Abi Hurayra uu warinaya, Muslim uu soo saaray, waxa uu rasuulku soo maray calayhi salaatu wasalaam nin raashin iibinaya. Raashinkaa roob baa helay, intii qoynayd hoostuu mariyey, intii qalalaydna dushuu soo mariyey. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam markuu soo agmaray, raashinkii gacantuu geliyey. Wuxuu ku yidhi: maxaa ku dhacay? Qaala: asaabathu samaa. Rasuulka wuxuu ku yidhi: ninkii cirkaa helo, roob baa helay, dadku u qariyey intii qoyanayd. Faqaala: man gashanaa falaysa mina. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kana khiyaameeyaa naga mid maaha. Wa fii riwaayatin: man gasha falaysa mina. Ka wax khiyaameeya ama nagama mid aha, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama muslim ha khiyaameeyo ama gaal ha khiyaameeyo, khiyaamadu ma bannaana. Qofka muslimkiina maaha qof wax khiyaameeya, munaafiqa wax khiyaameeya iyo gaalka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waajibka ah ama aadaabta waajibka ee inala gudboonta bisha Ramadaan inaan iska ilaalino, ka fogaano, dadkana inaynuga digin ay waajib inagu tahay heesaha. Heestu waa xaaraan, shay bannaanna ma aha haddii ay koobsanayso weedho xaaraan ah ama weedho gaalnimo, hadday koobsanayso muusig haddii ku jiro, Hadday laakiin intaa ka badhan tahay, qofku inuu farabadsado maaha. Intaa hadday ka bannaantana wax diidaya ma jiro, waa xalaal. Sidee uga bannaan kartaa? Heesta geela loo heestaa way bannaantay. Geelu geel fulay gaadhi maaya ha ka daba fulay, wax diidaya ma jiro. Heesta loo qaado ubadka yaryar lagu seexiyaa way bannaantay, wax diidaya ma jiro. Heesta dhirta loo qaado ama noocyada lagu tirinayo ama dalka Ilaahay uu ku dhex dejiyey quruxdiisa, webiyada maryo, buuraha mare lagu tirinayo, wax diidaya ma jiraan haddii muusiga laga daayo. Laakiin heestu wanaag baa ka warrantay, haddii muusig la raaciyo oo dhalowba ay dhex marto, xaaraan bay noqonaysaa. Waxaanuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ka warramay cidda heestaa dhegaysanaysa ama qaadaysa in loo beddelayo doofaaro iyo daanyeero aakhiru zamanka. Waxaa kaloo rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay xalaashanayaan aakhiru zamanka dad iman doonaa heesaha, zinada, khamriga iyo xariirta intaba inay xalaashan doonaan buu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ficlan ha ku xalaashadaan ama qowlan ha ku xalaashadaan. Heesuhu waxay u qaybsamayaan afartaa nooc. Heesta aynu nidhi way bannaanto waa heesta geela ama dhirta iyo wixii la mid ee muusiga laga reebay. Waxaana tusaale u ah geelu geel fulay gaadhi maayo ha ka daba fulo, ama darka ceelkow maanta dabadii lagaa durugiyo lagaa dograac, wax diidaya ma jira in geela sa loogu heeso. Heesta labaad waa hees sifaynaysa shay xaaraan ah, uu ku sifaynayo ninka heesayaa gabadh cawradeeda, ama ay ku sifaynayso gabadh nin cawradii, ama ay ku sheegayso jacaylkay nin aan qabin u qabto, ama nin uu ku sheegayo inuu heblaayo jecel yaho saa isaa u jecel yihin. Ma bannaano taasi, ama muusika la raaciyo ama la raacin, in la dhegaystaana waa xaaraan. Heesta qaybta labaad waa qayb shay xaaraana ka turjumaysa oo sharcigu uu inoo diiday, shaygaasoo kufri qofka gaadhsiin kara, gaalnimo. Heesaha waxaa ka mid ah heesaha Raadiyo Hargeysa laga dhegaysto: yaa rasuulallaahi khud biyadii, yaa xabiiballaahi khud biyadii, yowma alfarqi aruuxi waaljasadi jud lanaa bilgawsi waalmadadi. Waa gaalnimo duuduubanoo sideediiya. Macnaheedu wuxuu dhacayaa: rasuulkii Ilaahayow gacantay qabo, yaa rasuulallaahi khud biyadii, rasuulkow gacantayda qabo, yaa xabiiballaahi khud biyadii, ku Ilaahay jeclaayow gacantayda qabo, yowma alfarqi aruuxi waaljasadi jud lanaa bilgawsi waalmadadi. Maalinta nafta iyo jidhka la kala saaraya ee malakulmowdka uu doonaya inaanu dhimanno, malakulmowdka naga qabo nebigiiyo, geeri aanaan dhiman weligiiyo. Nebi Maxamed isagu mu iska qabta hadduu cid ka qabanay calayhi salaatu wasalaam. Ta kale, nebigii Raadiyo Hargeysa looga yeedhanaya halkuu ku aasan yahay? Madiinuu ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam. Hargeysa ma joogo, kuma maqlayo. Haddaad 1 milyan oo microphone rasuulka ma maqlayo calayhi salaatu wasalaam. Waa ta kale ee ha lagugu dhaarta Nebi Maxamed wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: innaka mayitun, waad dhimanaysaa Nebi Maxamedow. Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum. Hadduu dhinto ama la dilo, ma diintaad ka baxaysaan buu Ilahay yidhi. Qofka muslimkaa lama gudboona inuu la yimaado heesaa u sameeyo. Heesta ugu dambaysa waa tan wax makruuha koobsanaysa, shay Ilaahay uu karaahiyeystay oo aan fiicnayn, ama wakhti dayac ama wax la mida. Waa midhaha xalaasha ah ee la farbadsanayo ama gabayga. Waxaanu rasuulku sala allahu alayh wasalam sheegay in midinkaydi ka mida qalbigiisa dheecaan buuxiyo ayaa u dhaantay inuu gabay buuxiyo buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa makruuh qofku inuu gabay uun xafido oo gabay uun ku celceliyo oo laabtiisa gabay uu buuxiyo, qur-aankii waxba aanu kaga jirin. Ilaahay subxaana wa tacala xaqeena waafajiyo. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu wathanaau aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wacalaa aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihudaah. Aadaabta soonka waxaa ka mid ah aadaab fiican oo la jeclaystay, waynu dul ordi doonaa. Waxaa ka mid ah suxuurta. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta baraka ku jirtu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah in afurka la dedejiyo. Waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitra, dadku khayr kama suulayaan intay afurka dedejinayaan. Waxaa ka mid ah inuu qofku qur-aan akhriska farabadsado iyo ducada iyo dikriga. Ilaahay baaba yidhi subxaanahu wa tacaala: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Ramadaan, waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Qofka muslimka waa inuu ducada ku dadaalo. Waxaa kaloo Ilahay uhi subxaanah: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib, hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan waan u dhowey, u sheeg bicilmii wa ixaatatii ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan maqlaa qofka i baryayaa markuu i baryayo, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun.
Hay maqlaan, hanay rumeeyaan, si ay u hanuunaan oo u toosaan. Intaa insha Allahu tacala waxaynu kaga gudbaynaa aadaabtii soonka ee waajibka ahayd iyo aadaabtii mustaxabka ahayd. Waxaynu gudageli doonaa mubtilaatu siyaam, waxyaabaha soonka buriya. Waxa ugu horeeya galmada qofka uu samaynayo xaaskiisoo xalaala. Hadduu bisha Ramadaan u galmoodo, dembi weyn buu ku dhacay, maalintaa wuu qallaynayaa. Waxaa kaloo saaran inuu qoor xoreeyo. Haddii uu awoodi waayo inuu qoortaa xoreeyo, wuxuu soomayaa 2 biloodoo isku xidhan oonu kala jarayn. Haddii uu labadaa bilood soomi kari waayana, 60 miskiin buu quudinayaa. Waa haddii gabadhiisii isagoo xasuusan oo og inay bishii Ramadaantii uu soomiye u galmoodo. Rasuulkana sala Allahu alay wasalam ninkii u yimid, xadiidka saxiixa Bukhaariyo keyrkii ay wariyeen, saasuu u sheegay rasuulku sala Allahu alay wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah in qofkii biyihii ay ka soo baxaan iyadoo aanu galmo ku soo saarin, si kale hadday uga soo baxaan, riyo kuma jirto. Haddii uu ku riyoodo oo riyada ay kaga soo baxaan, soonkiisii ka jabi maayo. Laakiin waddo kale oo isagoo og oo aan hurdin oo soo jeeda hadday ka soo baxaan biyaha manida loo yaqaanaa, soonkiisu waa ka jabaya. Waxaa kaloo ka mid ah alaklu washurbu camda, inuu qofku ogaan u cuno oo u cabo. Haddii isagoo aan ogeyn uu cuno oo u cabo, rasuulku wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam: fainamaa acamahu Allah wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, dembina ma laha isagu. Laakiin qofka ag fadhiya hadduu u sheegi waayo, wuu ku dembaabaya. Qof baa kacay, biyuu dabada qabsaday isagoo sooman. Inaad eegtoo daawataa aday dembi kugu tahay, waanaad ku tala waar waad soomantay, jooji biyaha. Qofku wixii biyihii uu liqay iska soo matajin maayo, ama cuntadii uu liqay wuu iska sii wadan doonaa soonkiisii isagoo waxba iska matajin. Ilaahay baa quudiyey buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah attaqayu'u camda, inuu ogaan iskaga matajiyo. Xadiidka ay wariyeen Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo keyrkood, Sheekh Naasirna uu yidhi waa xadiis saxiixa. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqay'u falaa qadaa calayhi, waman istaqaa'a facalayhi alqadaa. Qofka uu soo jiiro matagu qalla laguma laha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, laakiin ka iska matatiya kaasaa qalla lagu leeyay buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhii maalintaa Ramadaan haddii ay ka soo baxaan xaydkii ama dhigagii la midka ahaa, soonkii wuu ka jabayaa. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam, xadiidkii Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, waxau rasuulku sala Allahu alayh wasalam: alaysat idaa xaadat ilmar'atu lam tusalli walam tasum? Miyaanay ahayn gabadhu haddii ay xaydo mid aan soomin oo aan salaadin buu rasuulku sal Allahu alay wasalam. Markaa soon iyo salaad laguma laha haddii gabadhii ay xaydo bisha Ramadaan iyadoo ku jirta. Salaaddii waa laga dhaafi, soonkiina way qallayn doontaa maalmo dambe intii ay afurtay. Waxaa haddaba aynu sheegaynaa waxyaabaha soonka jebiye ee dhowrka aynu tilmaannay. Qofka soonka kama jebinayaan hadduu ilowsan yihin, ama haddii lagu qasbay oo qori lagu qabto, qori caaradii uu ku cunay cunto amba biyo ku cabay, amaba haddii qofkii uu miyir doorsoomay oo dabadeeto uu waxaan sameeyey isagoon is ogeyn. Qofkii cilmi u leh ee gelinayey ee soo jeeday ee kas u samaynayey ayuu soonku kaga jabaya waxyaabahaas oo dhan. Waxaynu tilmaami doonaa dadka sooman ee saa'imiintii waa laba derajo. Derajada koowaad waa dad ka soomay cuntadii iyo cabbitaankii iyo galmadii bes, xaaraantii kale aan ka soomin. Indhahooda wax ku daawanaya xun, dhagahooda wax xun ku maqlaya, afkooda waxun kaga hadlaya, lugahooda waxun ugu soconaya, kuwaa soonkooda waa naaqis. Qolada labaad waa qolo cuntadii cabbitaankii ka soontay, shay kastoo Ilaahay aan ahayna, wax kastoo Ilaahay u diiday oo Ilaahay u yidhi iska ilaaliya way iska ilaaliyeen. Waxyaaba aynu soo sheegnay, hadday beentii tay, hadday xantii tay, hadday isku dirkii tay, hadday tahay ballanka bixi, waxay xaaraan ahaa o dhan bay ka soomeen. Indhahooday ka soomeen, dhegahooday ka soomeen, afkooday ka soomeen, ibtooday ka soomeen, lugahooday ka soomeen, gacmahooday ka soomeen. Kuwaasi waa kuwa soonkoodu dhammaystiran yahay, waana kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintooda dhammaystiran uu abaalmarinayo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa laydinku waajibiyey bisha Ramadaan inaad soontaan sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horreeyey, si aad Ilaahay uga baqataan. Xikmaddii soonka loo sharciyeeyey waa lacallakum tattaquun. Ilaahay naga dhigo kuwa ka baqda subxaanahu wa tacaala, kuwa wuxuu faray fartooma Allah inaga dhigo, wuxuu ka reebay kuwa ka reebtoonaada Allah inaga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma wafiqna alikhlaasa fi alcamali kulli. Allahuma ina nacuudu bika min cibaadati alawthan.
اللهم إنا نعوذ بك من عبادة الأوثان. اللهم إنا نعوذ بك من عبادة الأوثان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.